Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegantahay maalintooda dhalashada. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, ay maanta dhalashadiisa u dabaaldegaya. Qofka lama ahna waa megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 66aad. Sidaa daraaddeed, maanta barnaamijkan waxaan ku loofaguri doonaa jalaagan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa jilaagan iyo hordhac noloshiisa ku saabsan. Magaciisa dhabta waxaa loo yaqaanaa Konidela Siva Sankara Vara Prasad. Inta badan waxaa loo yaqaanaa Chiranjeevi iyo sidoo kale Chiru ayaa loogu yeeraa. Xirfadiisa markaan fiirino waa actor, sidoo kale ninkan waa siyaasi. Dhererkiisu waa 175 centimeter, culeyskiisu waa 80 kg. Sidoo kale markaan fiirino timaha, colorkiisu waa black. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxa u diiwaangashay waqtiga rasmi u dhashtay 22 Agosto 1955-tii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegayaa jilaagan dhalashadiisa 66aad. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku dhashay dhankaasi Andhra Pradesh oo Hindi ka tirsan. Markaan fiirino nationalitygiisa, megastarka nationalitygiisa waa Indian ama waa Hindi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan heerka waxbarashadiisa ilaa wuxuu gaaray jaamacad ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu diyaariyay bachelor loo yaqaano Bachelor of Commerce ayuu diyaariyay. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa ugu horeey uu kusoo gala dhankaas iyo Telugu waa filim lagu magacaabo Pranama Karadu oo la daawado 1978-dii. Markaan fiirino dhankaas Tamilka, wuxuu soo galay 1981-dii, wuxuuna kusoo galay filim lagu magacaabo 47 Naatkal. Markaan fiirino dhankaas iyo Bollywood, wuxuu soo galay sanadkii 1990-kii. Sidoo kale markaan fiirino dhankaas Canada, wuxuu kusoo muuqday sanadkii 1996-dii. Sidoo kale dhanka TV-yada wuxuu soo galay sanadkii 2017-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino jalaagan aabihiis waxaa lagu magacaabo Venkat Rao ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Anjana Devi. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga waxaa la dhashteen laba wiil. Sidoo kale walaalkiisa mid ka mid ah waa actor oo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Nin kale waxaa lagu magacaaba Narendra Babu ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale waa film qarash gareeye. Sidoo kale jalaagan waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Vijaya Durga. Daawadayaasha qiimaha badan, megastarkan lagu magacaabo Chiranjeevi diintiisa u haysta ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale waxyaabaha hobbigiisa uu jecel yahay waxaa ka mid ah ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa heesaa. Inta badan wuxuu jecel yahay inuu codkiisa ku heeso. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga u taageera wax lagu magacaabo Sean Connery ayuu taageera. Sidoo kale atrishooyinka uu taageera waxaa ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Mahanati Sastry ayuu taageeraa. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waa xaasile. Sidoo kale wuxuu guursaday sanadkii 1980-kii. Sidoo kale wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Surekha Konidela. Waxay u dhashay laba gabar iyo hal wiil. Sidoo kale wiilkiisu waa actor caan, waa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale ninkan waxa uu dhalay laba gabar lagu magacaabo, mid waxaa lagu magacaaba Sarija, mid kale waxaa lagu magacaabo Sushmita. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan aflaamta lacagta uu ku sameeyay markaan fiirina waxay u dhexaysaa lacagta aflaamta inta badan uu ku sameeya 25 crore ilaa 35 crore ayaa halkuu film uu ku sameeyaa. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana, Chiranjeevi ma isticmaala waxyaabaha balwadda. Hadda, daawadayaasha qiimaha, ma caba ninkan sigaar, ilaa hadda wax jawaab looma haayo, laakiin inta badan markaan fiirino qamri, alcohol, jalaagan wuu cabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, megastarkan waxyaabaha kale dheerigan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah wuxuu ku biiray macadka lagu barta film jilista, waana macad lagu magacaabo MGR Government Film and Television Training Institute. Wuxuu ka bartay qaabka aflaamta loo jila. Sidoo kale filimkiisa ugu horey uu hogaamiyo waa sanadkii 1978 ayaa la daawaday, weliba doorkiisa lagu magacaabo Narasimha, waana filimka Pranama Karadu. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan sanadkii 2006-dii waxaa la siiyey abaalmarinta lagu magacaabo Padma Bhushan ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaa lagu siiyey abaalmarintan fanka horumarinta uu kasoo qaatay ayaa lagu siiyey abaalmarinta. Daawadayaasha qiimaha badan, waa jilaagii ugu horeeyay ee kasoo jeeda fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya ee lagu casuuma Oscarka xalfadii la qabtay 1987-dii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karna jilaagan waxaa ka mid ah jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waa heesaa. Marka laga soo tago inuu yahay jilaa, waxa uu dheer ninkan codkiisa ayuu ku heesaa. Sidoo kale wuxuu ka heesay film lagu magacaabo Moragaraju oo la daawaday 2001-da, wuxuuna ka qaaday hees lagu magacaabo Chai Chai. Sidoo kale aflaamaha kale dheeriga oo ka heesay aan kasoo qaadan karno waxaa ka Mid ah sanadkii 2005-tii wuxuu hees ka qaaday film lagu magacaabo Animated. Sidoo kale 2010-kii wuxuu ka heysay film lagu magacaabo Faradu. Sidoo kale markaan fi 2017 wuxuu ka heysay film lagu magacaabo Jaizi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waa siyaasi. Sidoo kale 2008 wuxuu aas-aastay xisbi lagu magacaabo Rajyam, sidoo kale dhankaasi Andhra Pradesh ka dhisan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waa Hindiyaanka ama actorka ugu horeeya Hindi kasoo jeeda ee iska leh website asiga u gooni ah ayuu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, markan waxaan soo qaadan doonaa aflaamta ugu sheekada wanaagsan oo jilaagan sameeya. Daawadayaasha qiimaha badan, megastarkan Chiranjeevi ku dhawaad 150 filim ayuu waayihiisa fanka sameeyey, laakiin waxaan soo qaadan doonaa 25-ka filim ugu sheekada wanaagsan iyo filim walba dhibcaha u helay iyo filim rekoor ku dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtana waxaan kasoo xiganaynaa IMDb Rating, waa shabakada inta badan aflaamta taxliiliso. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa koowaad ugu sheekada wanaagsan waa film lagu magacaabo Rudra Veena oo la daawada 1988-dii. 10-ka dhibcax lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.5. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ganacsi ahaan wuu guul dareys, laakiin wuxuu dhigay wacdare lixad leh, maxaa yeele waxaa lagu qaatay National Award ayaa lagu qaatay. Sidoo kale waxaa lagu qaatay Best Music Direction ayaa lagu qaatay. Sidoo kale waxaa lagu qaatay Best Male Playback Singer ayaa lagu qaatay. Abaalmarino badan ayaa lagu urursaday. Sidoo kale Chiranjeevi wuxuu ku qaatay abaalmarinta loo yaqaan Nandi Award ayaa lagu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa labaad film lagu magacaabo Indira oo la daawaday 2002-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Chiranjeevi wuxuu ku qaatay Nandi Award. Sidoo kale wuxuu ku qaatay Best Actor oo dhankaas Telugu ayuu ku qaatay, waana abaalmarintiisii lixaad ee Filmfare Award uu ku guuleysto. Filimkii saddexaad waa filim lagu magacaabo Sye Raa Narasimha Reddy oo la daawaday 2019-kii. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan 10-ka dhibac lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 7.4. Filimkii saddexaad waa filimka lagu magacaabo Tagore oo la daawaday 2003-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyo filimkan waxaa lagu siiyey 7.8 ayaa lagu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa shanaad film lagu magacaabo Sayam Qureshi oo la daawaday 1987-dii. Filimkan daawadayaasha qiimaha 10-ka dhibac lagu qiimeeyo waxaa lagu siiyey 8.3 ayaa la siiyey. Filimkiisa lixaad waa film magacaabo Jagade Veerudu la daawaday 1990-kii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyo filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la siiyey 10 dhibcood ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkan rikoor waali ayuu dhigay, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatarada ama shilimooyin gudaha dalka Hindiya wuxuu saarnay ku dhawaad 100 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha dalka Hindiya saarnaa dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa toddobaad waa filimka lagu magacaabo Vijetha oo la daawaday 1985-tii. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan 10-ka dhibac lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.3 ayaa la siiyey. Filimkii sideedaad film magacaabo Mutasateri oo la daawaday 1993-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa lagu siiyey 7.1 ayaa la siiyey. Filimkiisa sagaalaad waa film magacaabo Subhalekha oo la daawaday 1982-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkiisa 10aad film magacaabo Abata loo daawaday 1992-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.6 ayaa la siiyey. Filimkiisa 11aad film lagu magacaabo Shankar Dada MBBS. Filimkan waxaa la daawaday 2004-tii. 10-ka dhibac waxaa lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkiisa 12aad film magaca Aranyaanadhan oo la daawaday 1987-dii. 10-ka dhibac wax lagu qiimeeyay filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la siiyey 6.8 ayaa la siiyey. Filimkii 13aad filimka magaca Abhilasha oo la daawaday 1983-dii. Filimkan 10-ka dhibac lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.3 ayaa la siiyey. Filimkiisa 14 waa Khaidi oo la daawaday 1983-dii. Filimkan 10-ka dhibac la qiimeeyay waxaa lagu siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkiisa 15aad filimka magaca Ganda Leader oo la daawaday 1991-dii, waxaa la siiyey 10-ka dhibac lagu qiimeeyay 7.8 ayaa la siiyey. Filimkiisa 16aad filimka lagu magacaabo Stalin oo la daawaday 2006-dii. Filimkan waxaa la siiyey 6 dhibic ayaa la siiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha filimkiisa 17aad filimka lagu magacaabo Gharana Mogudu oo la daawaday 1992-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.4 ayaa la siiyey. Filimkiisa 18 film lagu magacaabo Yamudu Kick oo la daawaday 1988-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.8 ayaa la siiyey. Filimkiisa 20 film magacaabo Basifadi oo la daawaday 1987-dii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.7 ayaa la siiyey. Filimkiisa 21aad filimka magaca Roda Aladu oo la daawaday 1991-dii, waxaa la siiyey 6.8 ayaa la siiyey asna. Filimkiisa 22aad film magacaaba Janta Babi oo la daawaday 1986-dii. Filimkan 10-ka dhibac lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 8.1 ayaa la siiyey. Filimkiisa 23 film Ananya oo la daawaday 2000. Filimkan waxaa la siiyey 6.6 ayaa la siiyey. Filimkiisa 24 film magacaaba Athaku Yamadu oo la daawaday 1989-kii, asna 7 dhibic ayuu helay. Filimkiisa 25 film magacaaba Kondaveeti oo la daawaday 1990-kii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyay wuxuu helay filimkan 6.9 ayuu helay.
Daawadayaasha qiimaha badan, 25-kan film waa 25-ka film ugu sheekada wanaagsan oo jalaagan sameeyey. Sidoo kale shabakadan ayaan kasoo xigan lagu magacaabo IMDb Rating. Inta badan waa shabakad inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibcood. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu sameeyey ku dhawaad 150 film, laakiin 25-kan film ayaa ah 25-ka film ugu sheekada wanaagsan oo jalaagan sameeyay. Starka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, ay maanta u dabaaldegay, daawadayaasha qiimaha badan, dhalashadiisa 66aad. Sidaa daraaddeed anagana waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan xogtii aan kasoo diyaarinay Chiranjeevi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan aad soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo qurux badan inaan soo sameyno. Sidoo kale muuqaalka inuu dad badan gaara ayay like nagu caawinaysaa. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa ka mid tahay saaxiibada hore noolaga joogay, fadlan muuqaalkan share si saaxiibada wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid leh, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmiyana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.